Sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan aniga ka hadlo laba arrin. Ta hore waa arrinta ku saabsan shaqadeenna iyo xildhibaannimadeenna iyo hawsha aan halkan u joogno. Baarlamaankan aan hadda fadhino waa wakiilka golaha shacabka, waa wakiilka shacabka Soomaaliyeed. Annagaa wakiilka maanta Soomaaliya doorasho oo one person one vote kama dhicin. Dadka Soomaaliyeed golahan shacabka ayaa matala, waana awoodda ugu sarreysa sharci dejinta dalka. Sidaa darteed horta inaan ogaano awooddeenna, annagaa guddoomiyaha gadaasheenna fadhiya doorannay, annagaa madaxweynaha codka siinay, annagaa sidoo kale ansixinnay xukuumadda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Sidaa darteed horta awooddeenna inaan garanno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadanna hortana loo ka baahan yahay. Waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno, markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba. Annaga saaka waxaan imaanay 9-kii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. Haddee waktiga la shaqaynaayana waa iska yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta mas-uuliyad inaan qaadano oo waktiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ee shaqadeenna, aan noqonno baarlamaan saxa. Ogaadana, kalfadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne, mid xukuumadeed, waxaasaa lagu mashquulsanaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu u ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kalfadhigan sida uu u dhaqmo. Sidaa darteed haddii la yidhahdo ajenda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaas uu ahaan doonaa. Laakiin haddii kalfadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas-uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono u ekaan doonaa. Marka qof walba inuu ku xisaabtamo oo baarlamaanka ah. Tan amniga, runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaa ayuu joogaa. Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadoway leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitr 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah. Ciidamo inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo, meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa annagaa qaadayna. Waxaa loo baahan yahay hab ka duwan habka hadda naloo dhaqmaayo. Waxaa la rabaa xildhibaanku inuu u fududaato inuu halkan soo galo. Wixii xasaanada sharcigaasay ku qoran tahay, sharcigaasna la raaco. Waxaa kaloo muhiima waxa dhacaya, mas-uuliyadda dhacay, waxa waddanka ka dhacaya annagaa mas-uulka ah. Isla xisaabtan waxaa laga rabaa, cid kale lagama rabo. Xukuumadda ma xisaabtamayse, annagaa la rabaa inaan xisaabtanno. Marka waxaa la rabaa inaan u yeerno hay-adaha ku shaqada leh oo ay arkaan inaan annaga mas-uulkoodii nahay oo aan la xisaabtamayno. Laakiin inna la yidhaahdo taliya hebel maaragtay xiriir samayso, war maxaa xiriir samaysana? Xildhibaana ahay, xiriir samayso, yaa u xiriirka u samaynayna ayay tahay. Walaalow, heerka aan joogno waa heer liita. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa baarlamaankan xaaladda uu ku jiro in laga bedelo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa mahad Xildhibaan Murjaan.
Mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubnaha sharafta leh iyo howlwadeenada iyo miidiyahaba, ajendaha aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa ajenda la xidhiidha marxalad waktigan hadda aan ku jirno taagan. Qofka mas-uulka ana waxaa la rabaa mar kasta uu hadlayo mas-uuliyaddiisu inay la socoto waaqica lagu jiro. Waaqica aynu ku jirno iyo xeerarka inoo yaallana way kala duwan yihiin marar badan. Mas-uuliyad waxay naga saaran tahay mar walba inaan ilaalino sida ay xeerarku noogu qoran yihiin, laakiin mar walba waxaa imaada xaalad la yidhahda xaalal istithnaa'iya ama xaalad ka soo hadhay wixii jiray oo ugooniya. Xaaladaha amnigu mararka qaar isbeddel ayaa ka imanhaya, cidhiidhi xoog badan ayaa ka jira gudaha iyo bannaankaba sidaynu ognahay. Waxaa jira dagaal lagula jiro khawaarijta iyo argagixisada.
Dagaalka markii lagu qaado iyaguna qayb bay ka noqonayaan, intii ay iyaguna wax galaafan karaan inay qayb ka noqdaan. Taasi marka waxay keenaysaa inay meel kasta galaan ama xaalad kasta ay qayb ka noqdaan. Sidaa darteed marka waxaa jira taxadaraad amniya oo ka duwan xaaladihii lagu dhaqmayey. Xildhibaanadu waxay leeyihiin amay huwan yihiin tixgelin, xasaanad iyo sharaf u gaar ah oo ah tan matalaadda. Amniga dadka ka shaqeeyaana waxay mukalifiin ku yihiin inay amniga u gutaan sida ay kolkaa iyagu khibrad ahaan u arkaan, iyadoon tixgelintii laga tegaynin. Si aad ogtihiin, maalmo baadhitaankan ka jira laga jidadka laga soo gelayo, waxaa inagu soo kordhay waxay ahayd in xildhibaanka la weydiiyo ogaansho ahaan gaadhiga imisaa saaran iyo baadhida gaadhiga lagu sameeyo oo ah meesha uu soo maray. Ama saad ogtiina gaadiidkeenna inta badan wadayaal gooniya wada, xildhibaanku waa uun mas-uulkii, waa la wadaa. Saa darteed waxa la ilaalinhayaynu qayb ka nahay, wayna soo jirtay. Waxaad ogtihiin geedka markaan gelayna airboortka in nala baadho. Adduunyada kaleeta aynu qaybta aynu safarada u tagno waa aragteen, qof kasta oo mas-uula dalal badanoo dariskeenaan tagnay annagoo wasiira oo wafdiya in nala baadhaa dhacday. Markaa nala baadhayay safarkii ka horreeyaan tagnay nalama baadhin, laakiin xilligaas ayay waddamadaas xaalad gooniya ku jireen. Guddoonka mar walba wuu nagala hadlaa marka la soo gelayo annaga xafiiska habdhowrka in la fududeeyo arrinta xildhibaanada soo gelidda hadday noqoto iyo hadday noqoto macaamalka ciidamada. Marka inaynu taa ka wada shaqeyno annaguna diyaar baanu nahay, waana ka wada shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa qofka mas-uulkaa inuu ogaado marxaladda aynu ku jirnaa hadda inayna ahayn tii aynu ku jirnay waktigii hadda ka horreeyey ee baarlamaankan iyo golahan aynu joognay. Sidoo kale si shaksiga waxaan u codsanaa kolkuu qofka mas-uulkii halkan ka hadlaya microfonka inuu u hadlo xaaladda jirtaa inay u baahan tahay mid dhimrin iyo dardaaran in la siiyo wiilasha baraha kantarool jooga, in taliska iyo mas-uuliyiintu ay dardaaran ka dheeraada ka ay hadda haystaan la siiyo, inaynu nooca u hadalno, laakiin inaynaan u hadlin nooc waxoogaa aada moodid in la dhiiri gelinhayo. Dadkii inta ka hadlay qaarkood waxoogaa hadallada ugu horrey waxay ku bilowdeen in shabaabku xoog iyo bambooyin iyo wax leeyihiin. Waxaasina waxa weeyaan wax loo baahan yahay wax ka habboon in lagu dhiirigeliyo qof kasta oo amniga qayb ka noqonaysa. Xildhibaano badan waxay ka shaqeeyaan oo saaxiibka Maxamed Cabdiqaadir ka mid yahay inayba ka yimaadeen meelihii dagaaladu ka socdeen. Saa darteed marka marxaladda aynu ku jirno amniyan, haddii culayska haddana qabsadeen maanta ajendaha u bedelay wuxuu ahaa cidhiidhiga ka jira gaadiidka iyo baadhista. Marka inaynu ku darno dulqaad, innaga oo u yeedhayna madaxda kana la hadlayna sida ku habboon, xildhibaankuna waxyaalihii munaasabka u ahaa uu ku mutaysto, amnigiina ayna marmarsiya ku imanin oo aan la dhihin xildhibaanada ayaa kasoo horjeeda baadhitaankii iyo wixii lamidka ahaa. Saa darteed marka waxaan u baahan nahay si waaqaceenna aynu ula jaan qaadi karna inaynu horta kolka u horeysa amniyan xis amniga inaan wada qaadano. Xiska amniga wuxuu ku farayaa inaad ogolaatid jiho kasta oo jaanis ka imaan lahaa inaad iska dabooshid. Gaariga aad wadatid haddii koofanihiisa la furay oo lagaa baadhay, waa taxadar amni, laakiin xildhibaanku wuxuu mudan yahay taxadarka amniga la siinhayo taxadar u dhigmo oo asluubka loola hadlayo iyo ka loo gudanhayo waajibkaasi inuu noqdo mid laayiq u ah xildhibaanka. Taasaana annagana qayb ka noqonaynaa. Waxaana rabaa marxaladda hadda lagu jiro inaynu ku darno xis amniya oo xaaladda amnigan hadda ku jirnaa inay kasii adag tahay tii hore lagu jiray, maadaama dagaalku xoog badan uu waktigan leeyahay, annagana ay qayb aan ka noqono inaan dhiiri gelino ciidamada dagaalka ku jira, hadday noqdaan kuwa militariga, kuwa shacabkaaba, inaan dhiirigelin kaga qayb qaadano ee aynaan xaaladaheenna gaarka ah si official usoo koobin, laakiin aynu qayb ka noqono. Anigu sidaasaan aaminsannahay, laakiin mar walba annagu waan tixgelinaynaa xildhibaanka iyo dhaqan ahaan waxa waajibka ah ee uu mudan yahay xurmadiisa tahay waan tixgelinaynaa. Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay iyo xubnaha sharafta laba intaasaan kusoo koobay.
Xildhibaan Daahir Aweys waxaa iga codsaday in point of order la siiyo.